Asalaamu calaykum akhyaarteeda qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low, meel kasta adduunka daclaysaad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo hambalyo. Runtii halkan aan ka dirayo si kale waan u diray, laakiin channelka weli kamaan dirin. Sidoo kale saaxiibkii Cabdirasaaq Cawil Official waa laga diray. Markaana waxaan jeclaystay inaan maadaamay bateen oo marba mid aanu diraynay ama marba mid diraynay, inaan hal mar aan soo wada qaato, ama bil ha ka soo wareegto ama toddobaad ha ka soo wareegto. Beryahan hambalyadu aad bay u dheerayd, aad bay u badnayd calaashaan inay dheeraatana badnaanta dadku ay soo badanayaan iyo guurarka cusub ee dhacaya iyo meherada ma waa meherka cusub ee dhacaya ma karaye. Intaasaan doonaynay waxoogaa ayaa dheeraysisay in runtii ee dadkana badisay. Maasha Allah, waa wax aada u qurux badan in maalin walba ay dhismaan runtii qoys islaama. Macnaha qoys islaami hadday islaan, waxaa soo kordhaya ubad islaama. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Meherkana waa lagu farxaa, oo dee arooskana waa lagu farxaa. Markay ubad ay dhalaanna iyagaa farxa, labada jeerba waa lala farxaa oo farxadda waa lala qaybsadaa runtii. Maasha Allah, intay iswada guursatay horta marka wada waxaan wada leeyahay dhammaantiinba ubad iyo awlaad wanaagsan oo adeeca dalkooda iyo diintoodaba anfacda Allah ha idin kala siiyo. Bal haddaba dadkaasaan doonay maanta dabada inaan ka galo. Dadkaas horta dhammaantoodba madaxay saareen. Waa khiyaar, waa asxaab, waa dad caana, waa isku wada jira. Haahey, runtii markaan xushmad badan baan u wada hayaa. Waxaa ka bilaabayaa horta marka koowaad aktaradda ama jilaaga ama fanaanadda intaba yada ah, waa Foosiya Ifka iyo saygeeda. Maasha Allah, oon leenahay jira oo jooga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay meherka dhacay ee walaashay Foosiya Ifka iyo saygeeda. Waxaan leeyahay jiroo jooga, noqda kuwii ubad iyo awlaad kala hela. Hahey, ubad iyo awlaad weliba adeeca oo ida adeeca oo Ilaahay adeecsan oo idinkayda adeecsan oo ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo tolkooda iyo xididkooda iyo gacalkooda haye iyo jaarkoodaba runtii anfaca. Maasha Allah. Sidoo kale halkansna waxaan hambalyo meher wacan hawada u marinaya iyadoo oo maqiiqan Muniir, oo runtii isagana meherkiisii dhacay. Maasha Allah, waxaan leenahay Muniir saaxiib qaali, jir oo joog. Hahey, maasha Allah, muuqaala soo dubtaan daawaday runtii, maasha Allah, u nimcaysnaa. Kolley awlaaddu inay baari noqoto, awlaadda baarida la raadiyo, dadku sheegaan la yidhaahdo uu awlaad baariyaa kala hela ma kala leey, macnaha waa sidaa Muniir. Maasha Allah, astaan baad noqotay saaxiib. Macnaha waxaa tahay qof mar kastaba isweydiin mudan, Muniir waa kuma? Laakiinse maanta calaam su-aasha bartaa kaa saarnayd ee ahayd Muniir waa youtuber, ee ahayd Muniir waa jilaa, ee ahayd Muniir waa waka, ee qofba dhan uu ku xiiseynayay, macnaheeda maanta waxaad ku darsatay intiiba in aad tahay qof waalidkiisa jecel. Way jiraan dad waalidkooda u daran, intaana Alla waalidkooda ha garansiiyo. Halkan waxaan sidoo kale isagana hambalyo hawada u marinay AK oo isaguna haahey, maasha Allah, iyo dumaashiday. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Sidoo kale waxaan hambalyo u marinayaa Laandheere iyo Jamaal Jecel. Alla, laakiin iyagu hambalyaday dirayeen, sorry, iskaablaan nagu lenahay, Allah khayra ka dhigo. Halka sidoo kale waxaan hambalyo aan u marinayaa oon soo qaadanayaa Muniir saaxiibkii Leecaato oo isaguna ka horreeyey oo waqti hore ahay, iyagana ka dabagey. Haahey, ha socoto hawshu, inkastoo iyagana hore ugu diray, iminkana waan ka dabageynaya. Sidoo kale waxaan ognahay Fooxiso, walaashay anagu qaaligaa, isma dhaanto ama isma hurto, haahey, ma kala maaranto. Runtii aad iyo aad bartan iyagana aan uga salaamayo Salmaan Boqor, kameramaankooda, fanaankooda, Big Bro. Runtii iyagana waxaan leeyahay Fooxiso iyo saygeedana jira oo jooga, idinkana magaciinana ha jiro, arooskiina iyo guurkiina iyo meherkiinana Allah ka dhiga mid lagu farxo. Macnaha dhalinyaro badan baa runtii bilihii ugu dambeeyey.
Iswada aroosatay. Kolley maadaama is aroos badan iyo ismehersi badan u dhacay, insha Allah mid ku dayasho mudan buu noqon doonaa oo dad badan oo guurka ka baqanayay oo gargariirayay oo ka dhiicaynayay oo ka meereysanayay ay ku dhici doonaan. Macnaha dee Liicaato wuxuu noqday baan odhan karaa ceel maaragtay biyo ku jiraan haddii laada gal, macnaha ul baa lasoo qaadaa, waa layska horreysiyaa, ushaa lagu eegaa cabirka ceelku intuu leegayay. Liicaato dad badan buu wuxuu u noqday ushii ceelka, macnaha isagay ka cabir qaateen. Markuu Liicaato mehersaday baa la Liicaato ma mehersatay? Haa. Ma nooshay? Haa. Wallahi naftii may kugu jirtaa? Waabaan cayilayba. Liicaatoona cayilin baaba cayilay. Markaasaa la yidhi walle waa lagu daatay. Macnaha dad badan waxay u haysteen meherka iyo guurka in la iscunayo waraabe. Hahey, war dumarkeena waa naxariista, ragow yaaca ku yaaca. Hahey, hablahana sidoo kale waxaan leeyahay idinkuna hahey, war wiilasha ku yaaca. Iskaabuladu ha yaraato, awlaaduna ha badato, dadkana aynu badinno. Dad tiro yar baynu nimanka Soomaalida nahay, runta wacan, dad aada u tiro yar baynu nahay, balse haddana inagoo aada usii tiro yarba haddana waxaynu samaynaa wax qabyaalad la yidhahdo, wayse sii kala gurnaa. Marka inagoo awalba yarayn bay haddana isa sii kala gurnaa. Marka Allah iskee wada waafajiyo, awlaad badanna soo kordhiya oo ugu yar in maadeerayaal iyoon 20 kan yaraynin qodhin iyo xirid. Runta idin sheegay, astaqfirullah. Horta insha Allah Ilaahay idin kala siiyo awlaadina boota way fiican tahay. Macnaha waxaa ka wadaa dadaala insha Allah. Dadaalkiinu ma aha in runtii dee ubadun la kala dhalo maaha macnaheeda. Macnaheeda dadaalku wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad buu ninka qaadaya, gabadha sidoo kale mas-uuliyad bay qaadaysaa, awlaad baa meesha imanaysa, mas-uuliyaddu way sii ballaadhanaysaa, ma garatay? Marka iminka dhalinyaro is heshay baa tihiin, hadhowtana aabbiyo hooyaad noqonaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka awlaad wanaagsan Allah idin kala wada siiyo dhammaantiin. Jiro oo joogaan idin leeyahay. Runtii asxaabtan dhalinyaradan waa dhalinyaro caana, waa dad caanka ah oo iskugu jira fanaaniin, oo iskugu jira youtubero, oo iskugu jira jilayaal, oo runtii aan lasoo wada koobi karayn. Runtii waxaan leeyahay dee kolley wax lagu farxa weeye in runtii dhalinyaro aada u qurux badan oo caan ahi ay hal mar ama hal bil ama hal sanad gudihii wada mehersadeen, ay wada guursadeen, oo runtii aynu oran karno waa layska wada daba yaacay. Maasha Allah. Haddaba dadku way iska daba yaacaan, mar dadku meel xun bay iskaga daba yaacaan oo isku wada raacaan, marna meel wanaagsan bay dadku isku raacaan. Waxaynu oran karnaa waxa isku wada raaceen dhan wanaagsan, macnaha qoys islaama inay wada dhistaan bay isku wada raaceen, inay awlaad iyo mas-uuliyad ay wada qaadaan bay isku wada raaceen. Mas-uuliyadda aada qaadeen na Allah idigu asturo. Hahay, macnaha idinkana Allah idiga dhigo kolley wiilal wanaagsan oo hablaha iyo mas-uuliyaddooda ay qaadeen ka soo baxa. Hablahana waxaan leeyahay iyagana Allah idiga dhigo hablo wanaagsan oo runtii ahay odayaasha ixtiraama. Markaa noqda inaad labada dhinacba wanaagsanaadaan way qurux badan tahay. In la yidhaahdo rag baa mas-uuliyad qaadaya maaha, ayadana mas-uuliyad bay leedahay aada u wanaagsan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dee waxaan idhahda garan maayo, laakiinse anigu waxaan ka yara cudur daaranayaa inaan ahay sheekh. Markaa meherkii aan idin mudo meheriyaaba fiicnayd ood ii wada timaadaan, laakiinse wad iga dulboodeen yeelkeed. Waxaan leeyahay wixii dambe un hay soo maraan fadlan, wixii dambe meherka ayaan ila dhaafin, anaa meherinaya. Oo maxaad leedahay? Intaas ii qorin lahaa dee anaa meherinaya. Markaa yeelkeeda mar haddii la meheriyey iska caadi.
Meher weye.
Ay waa xanaaqsanaabtii dee sida intaa ka yara cadhooday moogti, waayo inay soo maraan bahayd moogti, ducadeyduna way kacdaa, nin waalidkiisu duceeya maaha. War adduunyada Ilaahay maxaa cid kale aba kuwii ag fadhiyay bay igu qoslayo, waxba ii qoori lahaa. Ana war alla war de haddaan idhahda rag quran u jeeda soo maa. Dhammaantiin baa Alla haydi barakeeyo, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka aad daawanayseena waad ku mahadsantihiin. Sii share gareeya, like-ta, subscribe-tana ha nala dhaafina. Waynooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Ilmaadeerayaal dee dhammaantiinba iyo habar wadaagayaal iyo qaar baa xididna malaha baan filaya iyo tan xididka nahayba. Waayahay, bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.